بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kamaalu lislaami fi siyaasa, qodobkii labaad ee ku saabsanaa alqiyam alakhlaaqiya ayaan ku jirnay. Sheekhu wuxuu sheegay islaamku inuu akhlaaqda wanaagsan dadka ku booriyey, akhlaaqda iyo dhaqamada xunna uu uga digay, ciqaabna uu u jideeyey si looga fogaado. Waxaan soo marnay cuquubatu zina, halkan waxaa laga gelayaa cuquubatu liwaat. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: cuquubatu liwaat. Falliwaatu huwa alfaaxishatu annakraa. Liwaadku waa faaxishada foosha xun, waalmusiibatu alkubraa, waa musiibada weyn, wa huwa maxqun lilrujuula, waa tirtirid raganimadii la tirtirayo, wa fasaadun lilmujtamac, waa fasahaad bulshadii ay fasahaadayso, wa kasrun lilmacnawiyaat, waa jebin macnawiyaadkii iyo nafsiyaadkii bulshada la jebinayo, la baabi'inayo, wa ifsaadun lildiini waaddunya, iyo fasahaadin diin iyo adduunyaba la fasaadinayo. Walidaalika kaanat cuquubatuhu alicdaama bikulli xaal. Sidaa daraaddeed ayaa liwaadka cuquubadiisu waxay noqotay qofka in la dilo bikulli xaal, xaalad kastaba hadduu sameeyo hawshaa in la dilo. Yuqtalu alfaacilu waalmafcuulu bihi, kan sameeyey iyo kan lagu sameeyey labadaba waa la dilaya. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man wajadtumuuhu, qofka aada heshaan, yacmalu camala qowmi Luutin, isagoo samaynaya camalkii qowmu Luut, faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, dila midka sameeya iyo midka lagu sameeyo labadaba. Rawaahu ahlu sunani wa saxaxahu Ibnu Xibbaana wagayruh, wa huwa calaa sharti Albukhaari. Wanaqala Ibnu Lqayim alqowla biicdaamihimaa can jumhuuri lumma. Ibnulqayim wuxuu soo raray in la dilayo labadoodaba qowlka ah ummadda jumhuurteedu inay qabaan. Wanaqala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata fii kitaabi siyaasati sharciya, shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu soo guuriyey itifaaqa asaxaabati calaa qatli lithnayn, saxaabadii inay isku waafaqeen labadoodaba in la dilo, wa annahum lam yakhtalifuu fiihima, iyo inaanay isku khilaafin labadooda dilkooda, wa innamaa khilaafuhum fii nawci qatlihima, ee khilaafkoodu wuxuu ku jiraa nooca loo dilayo. Faaxishada labaad waxa weeyaan alliwaad. Liwaadka qoladii u horreysay ay samaysay waxay ahaayeen qowmu Luut. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba qowmu Luud camalkoodii loo yidhaahdaa. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, axad caalamiinta ka mid oo idinkaga hormaray ma jiro, ayuu yidhi Allah. Foolxumo iyo najaaso iyo sharaf dhac meesha ugu dambaysa weeyaan. Liwaadka macnihiisuna waa ninku inuu nin kale u tago ama haween uu duburka uga tago ayaa liwaad la yidhaahdaa. Zinadii marka wuu ka foolxun yahay, Wuuna ka dembi weyn yahay. Xagga saamaynta bulshada uu ku yeelanayana way ka weyn tahay, way ka foolxun tahay. Oo sida sheekhu uu ku yidhi, ninkii ragga ah raganimadiisii oo la baabi'inayo weeyaan. Sidoo kale macnawiyaadkii iyo qiimihii iyo sharaftii bulshadu ay lahayd oo la baabi'inayo, iyo sidoo kale jiritaankii bulshada oo dabar go'aya. Maxaa yeelay farac ka imaan maayo oo reer ku barakoonaya ma jiro, bulshaduna badqabkeeda iyo caafimaadkeeda ma haysanayso. Faaxishadaasi qolada ay gasho diin ahaan iyo adduunye ahaanba way u fasahaadayaan, way u baaba'ayaan. Caafimaadkooda ayaa baaba'aya, akhlaaqdooda iyo qiimahooda ayaa baaba'aysa, sharaftooda iyo diintooda ayaa baaba'aysa. Dadkuna markaa halaagoodu uu dhow yahay ayay faaxishada muujiyaan, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: faaxishadu qolo kama daahirto ilaa waxaa ku yimaada xanuunno iyo cudurro kuwii hore aan ku dhici jirin. Haddana waad maqashaan adduunka qolada akhlaaqdoodu ay xumaatay ee iyagu liwaadkii sharciyeeyey oo shaqo wanaagsan ka dhigay, oo nin iyo nin way isguursan karaan yidhi, haween iyo haweenna way isguursan karaan. Cudurro cusub baa dhexdoodii ka soo baxay oo kuwa ficilkaa sameeya oo keliya ku dhacaya. Furuq cusub iyo cudur cusub ayaa mar walba ku imaanaya. Qolada sidaa samaysa marka waa qolo adduunkoodii u dhammaysay, diinkoodiina u dhammaysay. Waa qolo mudan in bulshada laga qabto, la laayo, la baabi'iyo. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam sidaa buu ku xukmiyey: kii sameeyana ha la dilo, kan lagu sameeyana ha la dilo ayuu yidhi. Xukunka ayay leeyihiin. Xukunkaasi wuu ka adag yahay xukunkii sinada, oo sinada tafsiil baa ku jiray, qofka inuu muxsan yahay iyo inaanu muxsan ahayn. Kii aan muxsan ahayn la dili mayn, waa la jeedlay oo keliya. Laakiin liwaadka marka la joogo, muxsan ha ahaado ama yuusan ahaanin, waa la dilay, ama kii sameeye ha ahaado ama kii lagu sameeye ha ahaado. Sidaasi waa qowlka saxiixa ee culummadu ay qabto, xadiidkaasina uu tusinayo, ummadduna ay u badan tahay. Alimaamu Shaafici laba qowl uu leeyahay mid ka mid ahna weeyaan labadaba in la dilayo. Shaykhulislaam Ibnu Teymiyana itifaaq ama ijmaac ayuu ku soo naqliyey, oo wuxuu yidhi saxaabadii inta laga hayo ee aqwaal ah iskuma khilaafsana labadoodaba in la dilayo, ee waxay isku khilaafsan yihiin qaabka loo dilayo. Qolo tidhaahda ha la gubo iyo qolo tidhaahda daar dheer ha laga soo tuuro dusheeda iyo qolo tidhaahda ha la rajmiyo, dhagaxa lagu dilo. Marka ha la dilo way isku waafaqsan yihiin, laakiin qaabka loo dilayo ayay isku khilaafeen. Masaladuna masale ijmaaciya ma aha, waa masale khilaafi ah. Kutubta khilaafka iyo ijmaaca sheegtana waxay sheegayaan culummadu iyo taabiciintii inay isku khilaafeen. Culummada khilaafka ku soo naqlisana waxaa ka mid ah Abu Ciisa Tirmidi fi Sunan. Marka khilaaf wuu ku jiraa, laakiin qowlka raajixa ee xoogga badan ee xadiidku uu tusinayo, aqwaasha saxaabaduna ay tusinayso, waa in la dilo. Qowlka kale wuxuu leeyahay sida zinadii oo kale ha laga soo qaado oo tafsiil ha la geliyo, midka faacilka muxsan iyo khayru muxsan ha loo kala qaado, midka mafcuulu bihigaana muxsan marnaba isagu ma noqon karo, waa la jeedlaya. Qowlkaasna alimaamu Shaafici laftirkiisaa radiyey fii kitaabi al-Um, oo wuxuu yidhi Allah ayaa kala farqiyey liwaadka iyo zinada, laba faaxisho oo xukunkoodu kala duwan yahay weeyaan, cuquubadooda marka way kala duwanta.
Falliwaatu huwa alfaaxishatu nakraa, liwaadku waa faaxishada foosha xun, waalmusiibatu alkubraa, waa musiibada weyn, wa huwa maxqun lilrujuula, waa raganimadii oo la tirtirayo, wa fasaadun lilmujtamac, waa bulshadii oo fasahaadaysa, wa kasrun lilmacnawiyaat, waa macnawiyaadkii iyo qiimihii oo la jebinayo, wa ifsaadun lildiini waaddunya, iyo diin iyo adduunyo oo dhan oo la fasahaadinayo. Walidaalika kaanat cuquubatuhu alicdaama bikulli xaal, sidaa daraaddeed baa cuquubadiisu waxay noqotay in la dilo qofka xaalad walba, ama muxsan ha noqdo ama yuusan noqon. Yuqtalu alfaacilu waalmafcuulu bihi, kan sameeyey iyo kan lagu sameeyey labadaba waa la dilaya. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut, qofka aada heshaan isagoo samaynaya camalkii qowmkii Luut, faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, dila midka samaynaya iyo kan lagu samaynayaba. Rawaahu ahlu sunani wa saxaxahu Ibnu Xibbaana wagayruh, wa huwa calaa sharti Albukhaari. Wanaqala Ibnu Lqayim alqowla biicdaamihimaa, Ibnuqayimna wuxuu soo guuriyey qowlka ah in la dilo labadooda, can jumhuuri alumma ayuu ka soo guuriyey. Wanaqala shaykhu lislaami Ibnu Taymiyata fii kitaabi siyaasati sharciya, Ibnu Taymiyana wuxuu kitaabkaa ku soo guuriyey itifaaqa asaxaabati calaa qatli lithnayn, saxaabadii inay isku waafaqeen labadooda in la dilayo, wa annahum lam yakhtalifuu fiihima, iyo inaanay saxaabadu isku khilaafin labadaa dilkooda, wa innamaa khilaafuhum fii nawci qatlihima, ee khilaafkoodu inuu ku jiro nooca loo dilayo. Cuquubada saddexaad waxay tahay cuquubatu alkhamri, khamriga cuquubadiisa. Waalkhamru kullu muskirin, khamriguna waa shay walba oo wax saqraamiya. Wa min ajli dararihi, dhibkiisa iyo dhibaatada uu leeyahay darteed, fi alcaqli waalbadani waaddiini waalmujtamac, dhib inuu u geysanayo caqliga iyo jirka iyo diinka iyo bulshada, wa kownihi sababan liljaraa'im alfadiica, iyo inuu sabab u yahay dembiyada waaweyn ee foosha xun. Rataba alislaamu calayhi, ayuu islaamku ka ratibay khamriga cuquubatan raadica, ciqaab dadka ka celisa, haabitatan bisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ijmaaci almuslimiin, cuquubadaasoo ku sugan sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacii culummadii muslimiinta. Facan Anas bni Malikin radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalam utiya birajulin shariba alkhamra, waxaa loo keenay nabiga nin khamri cabay, fajaladahu bijariidatayni naxwa 40, laba laamood ayuu ku garaacay 40 jeer oo kale. Qaala wa facalahu Abuu Bakrin, sidaa oo kale waxaa sameeyey Abuubakar. Falamaa kaana Cumaru istashaara annaas, Cumar markii uu yimid oo khilaafadiisii la gaaray ayuu dadka tala weydiiyey, khamriga cabiddiisu haddii ay badatay sidee la yeelayaa? Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawf: akhafu alxuduudi 80. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu yidhi: xuduudda waxaa ugu yar waa in qofka lagu dhifto 80 jeedal. Fa amara bihi Cumar, Cumar baa markaa amray qofkii khamri caba 80 jeedal in lagu dhifto. Rawaahu Muslim. Khamrigu Allah subxaanahu wa tacaala shay uu xarimay weeyaan. Khamriga in la cabaano dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ay ka mid tahay, oo adduun iyo aakhiraba qofku ciqaab uu ku mudanayo. Waxaa loo xarimay oo loo diiday Oo ciqaabta looga dhaliyana waa dhibaatada uu leeyahay iyo mafsadada uu leeyahay. Qofka caqligiisii ayuu dhib u geysanayaa. Qofka ibni aadamka Allah xayawaanaadka wuxuu uga fadilay waa caqliga. Xooluhu way nool yihiin sidaad u noosha, waxna way cunaan, waxna way cabaan, wayna seexdaan, wayna socdaan. Intaas isku mid baad ka tihiin, laakiin adigu waxaad leedahay caqli baad leedahay, garaad buu Allah ku siiyey. Shaygii sharafta aad ku lahayd wixii kaa qaaday marka waa in lagaa celiyo. Caqligii ayuu marka khamrigu dhibaato u keenayaa. Masaalixda ugu waaweyn ee bulshada loo ilaaliyo ee daruuriyaadka ah ayuuna caqligu ka mid yahay. Oo dadku haddii caqligu uu ka zuulo, xoolo ayuu noqonaya, diin iyo adduunyo midna wax u qabsan maayaan. Marka caqligii bulshada in loo ilaaliya waa muhiim. Caqliga in la ilaaliyo, cilmigii ayaa ku xifdisamaya. Dadkii inay is-sharfaan oo isxaq dhowraan ayaa ku xifdisamaysa. Haddii caqligu uu zuulo, cilmigiina meeshuu ka baxayaa, camalfalkiina meeshuu ka baxaya. Sidoo kale khamriga iyo dhammaan wixii qofka sakhraamiya oo dhan waxay dhibaato ku yihiin jirkiisa, caafimaadkiisa. Caafimaadka jirkiisa ayaa ku baaba'aya dhinac walba. Diinkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo sharaftiisii ayaa ku baaba'aysa. Bulshadii ayaa ku fasahaadaysa. Maxaa yeele khamriga iyo wax walbo qofka sakhraamiya iyo maandooriyuhu wuxuu sabab u yahay dembiyo waaweyn qofku inuu galo. Qofka markii caqligu ka zuulo, sida xoolihii ayuu u dhaqmaya. Qofkuu raba ayuu dilayaa, qofkuu raba ayuu qadfayaa, qofkuu raba ayuu caayayaa, qofkuu rabuu xumaynayaa, wuxuu rabuu samaynaya, sababtoo caqligii celin lahaa uu iska zuulay. Marka khamrigu inuu bulshada ku faafo ama maandooriyuhu uu ku bato waxay keenaysaa bulshada dhinac walba inay u kharibanto, caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo maal iyo iqtisaad iyo dhaqaale ahaan iyo diin iyo sharaf ahaan iyo amni ahaan, intaba dhinac walba bulshadu way u baaba'aysaa. Sidaa daraaddeed ayuu Islaamku khamriga u xarimay. Shay walbo qofka sakhraamiya waa muxaram. Weliba cuquubo ayaa laga ratibay, oo qofka khamriga caba xad ayaa lagu oogayaa. Xadkiisuna wuxuu yahay 40 jeedal in lagu dhifto. 40 jeedal in lagu dhifto ugu yaraan ayaa xadkiisa ah, sidaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo Abubakar ay sameeyeen. Ilaa 80-na waa la gaarsiin karaa haddii maslaxo loo arko oo tacsiir ahaan weeyaan 40-ka wixii ka badan. Waa sida Cumar uu sameeyey radia allahu canhu. Waalkhamru kullu muskirin, khamrigu waa shay walba oo wax sakhraamiya. Shay walba oo wax sakhraamiya waa muxaram. Inuu xaaraam yahay marka laga hadlayo, shay walba oo wax sakhraamiya muxaram weeyaan. Ama mid la cabo ha noqdo, ama mid la dhuuqo ha noqdo, ama mid la ruugo la cuno ha noqdo, ama mid la uriyo ha noqdo, ama mid daanka la geliyo ha noqdo, nooc walba, shay walba oo maandooriye ah oo qofka maskaxdiisa beddelaya muxaram weeyaan. Nooc walba uu yahay, xilli walbana noocyo cusub ayaa soo baxa oo horey aan u jiri jirin, laakiin qaacidadu waxay tahay maandooriye walbaahi waa muxaram. Wa min ajli dararihi, dhibaatada uu leeyahay darteed, fi lcaqli waalbadan, caqliga iyo jirka uu u leeyahay, waaddiini waalmujtamac, iyo diinka iyo bulshada dhibka uu u leeyahay, wa kownihi sababan liljaraa'imi alfadiica, iyo inuu sabab u yahay dembiyada foosha xun, rataba alislaamu, sidaa darteed ayuu Islaamku ka ratibay calayhi, calaa shurbi alkhamri, cuquubatan raadicatan, ciqaab dadkii ka celinaysa, haabitatan bisunnati rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, oo ku sugan sunnadii rasuulka, wa ijmaaci almuslimiin. Facan Anas bni Malikin radia allahu canhu Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam utiya birajulin shariba alkhamr, waxaa loo keenay nabiga nin khamri cabay. Fajaladahu bijariidatayni, wuxuu ku jeedlay laba laamood, naxwa 40, 40 oo kale ayuu ku jeedloo ku dhiftay. Qaala wuxuu yidhi Anas: wafacalahu Abubakrin, sidaa Abuubakar baa sameeyey. Falamaa kaana Cumaru istashaara annaas, Cumar markii uu yimid ayuu dadka talo weydiiyey oo shuuro weydiiyey. Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo saxaabada kuwooda waaweynee cilmigale ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: akhafu alxuduudi, xuduud midka ugu fudud, 80, an yujlada 80, waa in qofka 80 jeer la jeedlo, oo xadulqadafkiibaa sidaa ahaa. Fa amara bihi Cumaru, Cumar wuxuu amray sidaa in la yeelo. Rawaahu Muslim. Wa haadihi alcuquubaatu, ciqaabooyinkan la sheegay, lahaa shuruutun, shuruud bay leedahay, litanfiidihaa, si loo fuliyo, bixaysu laa tunafadu, oo la fulin maayo, ilaa calaa man kaana ahlan lilcuquuba, lagu fulin maayo ilaa qofkii ciqaabidda ahalka u ahaa maahane. Wa huwa albaaliqu alcaaqil, waana qofka qaangaarka ah ee caqliga leh. Ama asagiiru waalmajnuun, amaa qofka yar ee aan qaangaarin iyo midka waalan, fa yustacmalu fii xaqihimaa, iyaga xaggooda waxaa loo isticmaalayaa, maa yakuunu bihi, wax uu ku imaanayo, mancu haadihi aljaraa'im, dembiyadan in la diido meesha laga saaro, xasba maa yaliiqu, hadba sida habboon. Xuduuddan la sheegay ee xaddu zinaa wa xaddu alliwaad wa xaddu alkhamri, xuduudda waxaa lagu ogaa qofka qaangaarka ee caqliga leh. Carruurka aan weli qaangaarin isagu mukallaf ma aha. Sidoo kale qofka waalan ee majnuunka ah mukallaf ma aha, xuduuddii lagu ogi maayo, laakiin waa la tacsiirayaa, waa la edbinayaa. Wixii iyaga munaasib u ah oo dembigaa looga celi karo iyo xumaanta ayaa lagu edbinaya, haddii ay tahay in la garaaco, haddii ay tahay in la xiro, haddii ay tahay in la musaafiriyo, hadba wixii munaasib u ah. Wa haadihi alcuquubaatu lahaa shuruutun, cuquubaadkani shuruud bay leedahay, litanfiidihaa, si loo fuliyo, bixaysu laa tunafadu ilaa calaa man kaana ahlan lilcuquuba, oo lagu fulin maayo ilaa qofka ciqaabidda ahalka u ah maahan. Wa huwa albaaliqu alcaaqil, waana midka qaangaarka ee caqliga leh. Ama asagiiru waalmajnuun, ama carruurka yar iyo kan waalan, fa yustacmalu fii xaqihima, iyaga xaggooda waxaa loo isticmaalayaa, maa yakuunu bihi mancu haadihi aljaraa'im, wax uu ku imaanayo dembiyadan in la diido, in la reebo, xasba maa yaliiqu, hadba wixii munaasib ah oo ku habboon. Wa xifdu lamni. Intaa waxaa noogu dhammaaday qodobkii la xiriiray akhlaaqda iyo asluubta dadka in dowladdu ay ilaaliso, oo ahaa qodobka labaad ee siyaasadda guduhu ay ku qotonto. Qodobka saddexaad ee asiyaasatu daakhiliya ay ku taagan tahay xifdu lamni weeyaan, amniga oo la ilaaliyo. Wa xifdu lamni lamaa kaana asaasa alistiqraar, amniga ilaalintiisu markay noqotay aasaaska deganaanshaha iyo istiqraarka, alladii bihi yatafaraqu alinsaan, deganaanshahaasoo qofku uu ugu faaruqayo, liadaa'i muhimaatihi addiiniyati waddunyawiya, inuu guto howlihiisa diimeed iyo kuwa adduunyaba. Markii amniga xifdintiisu sidaa ay noqotay, ictana alislaamu bihi, ayuu islaamku ku dadaalay, fi lnafsi waalmaali waalcirdi, nafta iyo hantida iyo sharafka ayuu kula dadaalay amniga.
Wawadaca lidalika alusus alkafiilata bihi, arrinkaana wuxuu u dejiyo, u sameeyey aasaasyo iyo qaanuunno ku filan oo dabooli kara baahidii. Fa fi nnafsi ahbata alislaamu alqisaasa. Nafsadda xifdinteeda marka laga hadlayo, islaamku wuxuu sugay qisaas fi lqatli famaa duunahu, dilka iyo wixii ka hooseeyaba qisaas buu ku sugay. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fi lqatli, dilka wuxuu ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxaa laydinku waajibiyey qisaas kuwa la dilo, qisaas baa laydinkaga waajibay. Alaayata, aayadda dhammaystir waad garanaysaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fii maa duuna alqatli, dilka wixii ka hooseeyey wuxuu ka yidhi: waalcayna bilcayn, ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayn. Nafta naf baa loo qisaasaya, ishiina il baa loo qisaasaya. Waalanfa bilanfi, sankana san baa loo qisaasaya. Waaluduna biluduni, dhegtana dheg ayaa loo qisaasaya. Wasinna bisinni, iligna ilig baa loo qisaasaya. Waaljuruuxa qisaas, dhaawacyaduna waa qisaas iyo kala goos. Wa fii ihbaati alqisaas, qisaasta sugiddeeda waxaa ku jira akbaru raadicin can aljinaaya, shayga ugu weyn ee dadka ka celiya jinaayada, dembiga in la galo. Qaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun, waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol, yaa ulil albaab, kuwa caqliga lahow, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad dhowrsataan. Wadaalika ana aljaaniya, arrinkaana wuxuu ku yimid qofka dembiga samaynaya, idaa calima annahu sayuqtasu minhu, hadduu ogaado in laga goosan doono, in laga qisaasi doono, fa innahu lan yuqdima cala aljinaaya, kuma dhiira doono dembiga. Walidaa kahurat aljinaayaatu, sidaa daraaddeed ayaa dembiyada iyo dilalku ugu bateen fi lbilaadi alatii laa yunafadu fiiha alqisaas, waddamada qisaasta aan lagu fulin. Amniga in la ilaaliyo waa qeyb weyn oo dowlad wanaagga ka mid ah, waana arrin la wada garanayo amni in loo baahan yahay. Amni haddii aan la helin, nolol la heli maayo, cibaadana lama gudan karo, cilmina lama baran karo, adduunyana looma shaqaysan karo haddii amni aan la helin. Amnigu waa asaaska nolosha, waa shayga marka qofku uu helo diinkiisa iyo adduunyadiisaba uu shaqaysan karo, nolol raaxalena uu heli karo, degganaashana uu heli karo. Waa marka qofku naftiisa aamin uu u noqon karo, maalkiisa iyo hantidiisa aamin uu u noqon karo, ehelkiisa iyo dadkiisa aamin uu u noqon karo, sharafkiisana aamin uu noqon karo. Naftiisa wax ku xadgudbaya markaanay jirin, ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo carruurtiisii wax ku xadgudbaya aanay jirin, hantidiisa cid u dhaafaysaa aanay jirin, sharaftiisa marka loo ilaalinayo, markaas ayuu qofku xurmo leeyahay oo adduunka uu sharaf ku leeyahay oo sacaado iyo farxad iyo deganaan uu ku noolaan karaa. Naftiisa hadduusan aamin u ahayn, ama dadkiisa uusan aamin u ahayn, ama maalkiisa iyo hantidiisa uusan aamin u ahayn, ama sharaftiisa uusan aamin u ahayn, adduunka joogiddiisa qofka qiimo uma laha, dhibaato ayuuna ku jiraa. Sidaa daraaddeed ayaa islaamku ugu dadaalay dadka in loo dhowro amnigooda. Rasuulku sala allahu calayh wasalam islaamnimadiiba wuxuu ka dhigay dadka inay kaa nabadgalaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslim ah, qofka muslimka ah waa midka laga nabadgalo afkiisa iyo adinkiisa, afkiisa iyo adinkiisa, adinkiisana aan dhib ku geysan, afkiisana aan dhib ku geysan, markaas buu muslim yahay.
Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Sidaan soo marnay, qof walba oo muslima ka kale muslimkaa waxaa xaaraan uga ah oo xurmo uu ugu leeyahay oo inuu u ilaaliyo laga doonaya dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Taas waa marka la doonayo qofka muslimka ah inuu ku dadaalo wixii amniga lagu gaaray. Amni xumada waxyaalaha keenayana sharcigu wuu ka digay, cuquubo iyo ciqaab buuna ka ratibay. Oo maalan nafsadda in lagu xadgudbo, qofka dhiiggiisii in lagu xadgudbo waa dembi weyn, akbarulkabaa'ir buuna ka mid yahay. Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ma ogi dembi ka weyn shirkiga kadib qof muslima dhiiggiisoo la daadiyo. Qof muslima dhiiggiisoo la daadiyo dembi ka weyn ma jiro bacda shirki, gaalnimadii ayuu ku xiga. Dilka iyo qofka muslimkaa dhiiggiisoo lagu xadgudbana waxaa ku xiga zinada. Waana midda rasuulka sala allahu calayh wasalam la weydiiyey: ayu dembi acdam, dembiga ugu weyne muxuu yahay? An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Uma ayun, maxaa ku xiga? An taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak. Uma ayun, maxaa ku xiga? An tuzaaniya bixaliilati jaarik. Waana midda Allah qur-aankiisa uu ku soo dejiyey markuu cibaaduraxmaan ka hadlayay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa shirkigi, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, waa qatligi, walaa yaznuun, waa zinadii. Saddexdaas waa dunuubta kuwa ugu waaweyn. Marka qofku inuu qof muslima dhiiggii ku xadgudbo akbaru lkabaa'iri bacda shirki weeyaan. Waxaan shaki lahayn marka cuquubo in laga ratibayo. Qofkii qof dila waa la dilaya, qofkii qof gacan ka gooya gacan baa laga goynaya, qofka qofka il ka rida ilaa laga ridaya, kii san ka gooya san baa laga goynaya, wahaakada. Qisaas ayuu Allah sharciyey. Qisaastaas Allah uu sharciyeyna waxaa ku jira maslaxada bani aadamka, amnigoodii iyo noloshoodii ayaa ku jirta. Walidaalika ayuu Allah yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa. Qisaasta nolol baa idinkugu sugan. Ma noolaanaysaan haddii aadnaan qisaasta dhaqan gelin. Dadka adduunyada muddo soo joogayna way garanayaan. Labadii reer ee ku heshiiya qofkii qof dila in la dilo, nabad ayay ku noolaaday, qof naftiisa ku qamaaraya ma jiro. Laakiin qoladii iyagu in qofka la qisaaso aan oggolayn, oo qof daalim ah oo akbarulkabaa'iri bacda shirki ku dhacay, oo qof muslima dhiiggii soo daadiye macno darro, ee qabiilka u soo cararay ama reerka u soo cararay, qolada iyadu gadaal marsata ee ka soo horraysa ee ina hebel weeyaan oo lama dili karo tiraahda, amni darro ayay ku noolaanayaan. Adduunkana deganaansho ma helayaan, aakhirana dembi baa u yaalla. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Allah wuu lacnaday qof dembi weyn soo sameeyey midka magan geliyo. Qof ummad soo kharribay, qof muslima dhiiggii soo daadiyey ama gabar muslimada soo kufsaday, qofka magan geliye gadaal marsada lacnad Ilaahay baa ku taallaa. Marka adduunkana lacnad buu ku nool yahay, aakhirana ciqaab baa u taalla. Maca daalika adduunye ahaanna u hagaagi mayaan oo amni iyo deganaansho ma helayaan. Qisaasta marka la fuliyo ayaa amni la helaya. Haddii kale waxaa imaanaysa qofka muslimkaa dhiiggiisu inuu qiimo beelo ilaa ay gaarto mooryaanka qoriga sitaa inuu yidhaahdo: wallaahi waan ku dilayaa, diyadaadana waxba iga soo gaari maayo. Yacni hadalka macnihiisu waa maxay? Haddii aan ku dilo aniga horta maba la i dilayo, dil iska dhaafi, diyadaada xataa la ii sheegan maayo, dad kalaa u taagan oo diyada bixinaya, aniga waxba iga soo gaari maayo. Marka aniga agtayda wax qiimaa oo aad leedahay iyo wax aan uga cabsanayo inaan ku dilo midna ma jirto.
Sidaa marka haddii ay gaarto, yaa naftiisa aamin u ah? Qof walba qoray waa haystaa, toorey waa haystaa, seef waa haystaa, xoog waa leeya, wax waa dili karaa. Midkii wax dilana haddaan la dilay, diyana loo sheeganay, dadka dhiiggooda siduu ku badbaada? Maalin walba dhiigga ayaa soconaya. Ciqaabta taagan bayna ka mid tahay oo Ilaahay uu ku ciqaabo dadka. Dhiig haddii uu daato, cuquubo ayaa diyaara. Marka qisaasta nolol baa idinkugu jirta dhinac walba, nolol adduunyo wanaagsan iyo nolol aakhiro wanaagsan. Dadkii horena way garan jireen, xataa jaahiliyadii, oo waxay dhihi jireen: "Alqatlu anfaa lilqatli, alqatlu anfaa lilqatli." Dil ayaa dil reebi og, dil ayaa dil reebi og. Yacni ummaddu inay isdisho waxaa lagu reebi karaa kii wax dila in la dilo, taas ayaa lagu badbaadi karaa. Cibaarada Qur-aanka ayaana ka balaaqo badan, oo Allah wuxuu yidhi: qisaasta dil oo dhan maahane, qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol. Dil baa ku haray oo keli maahane, nolol baa idinkugu sugan. Laakiin warkaas yaa fahmaya? Yaa ulil albaab, inta caqliga leh, inta caqliga leh ayaa fahmaysa, iyo inta doonaysa Allah inay ka cabsato, ciqaabkiisa iska ilaaliso. Arrintaas sheekhu wuxuu ku yidhi mujarab weeyaano, waddamada qisaasta aan laga fulin dembiyadu kama dhammaadaan. Gaangiistarro ayaa iska dhooban oo dadkii iska laynaya oo hantidooda dhacayo, iska baabi'inaya. Adduunka qolyaha ugu sheegashada badan inay awood leeyihiin oo iyagu yidhaahdo caalamka sare maray ee horu maray ayaana, bal nolosha ay ku nool yihiin u fiirso oo waraysta dadka ku nool. Dilku waa aad buu u fara badanya, aad buu u badan yahay dilku. Cidda wax dilaysaana waa dad iyagu og inaan la dilay oo ugu badnaan ayaan xabsiga lagu hayn doono, kadibna la soo daynayo. Waddanka qisaasta dhaqan geliyana qof qof dila laguma arko, ama waa naadir, aad bay u yarta. Marka waa Allah subxaanahu wa tacaala shay uu ugu talagalay adduunkan inuu ku hagaago. Sharci walbo Ilaahay uu dejiyana waa sidaa, oo koonkan Rabbulcaalamiin isagaa abuuray, waxa islaaxi karana isagaa garanaya. Maalinka la garab maro ayaa wanaag u dambaysa. Wa xifdu alamni lamaa kaana asaasa alistiqraar, amniga ilaalintiisu markay noqotay istiqraarka iyo deganaanshaha asaaskeeda, alladii bihi yatafaraqu alinsaan, istiqraarkaasoo qofku ugu faaruqayo liadaa'i muhimaatihi addiiniyati waddunyawiya, gudashada howlihiisa diimeed iyo adduunyo, ictana alislaamu bihi, ayuu islaamku ku dadaalay amniga, fi lnafsi waalmaali waalcird, wa wadaca lidalika alusus alkafiilata bihi. Arrinkaana wuxuu u sameeyey, u dejiyey aasaasyo iyo qaanuunyo ku filan. Fa fi nafsi, fa fii xifdi nafsi, nafsadda xifdinteeda, ahbata alislaamu alqisaasa, ayuu islaamku ku sugay qisaas, fi lqatli famaa duunahu, dil iyo wixii ka hooseeya. Faqaala tacaala fi lqatli, Allah dilka wuxuu ka yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Dadka mu'miniinta ah oo qisaas ayaa laydinku waajibiyey, kuwa la dilo qisaas baa laydinkaga waajibiyey. Alaaya. Wa qaala tacaala fiima duuna annafsi, Allah wixii nafsadda ka hooseeyana wuxuu ka yidhi: waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waalcuduna bilcuduni waalsinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Intaa la sheegay wixii aan ahayn ee jirka loo geysto ee dhaawacyo ah, qisaas baa iyadana ka sugan. Faahfaahinteeduna sunnada ayay ku soo aroortay iyo aahaarta saxaabada. Wa fii ihbaati alqisaasi, qisaasta sugiddeeda waxaa ku jira akbaru raadicin cani iljinaaya, shayga ugu weyn ee dadka jinaayada iyo dhibaato in la geysto ka celiya. Qaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin oo laydinka rajaynaya inaad dhowrsataan. Wadalika ana aljaaniya, qisaasta in nolol ay ku sugan tahay waxay ku timid qofka dhibaatada geysta Idaa calima, hadduu ogaado, annahu sayuqtasu minhu, in laga qisaasi doono, fa innahu lan yuqdima cala aljinaaya, kuma dhiira doono jinaayada iyo dhibaatada. Walidaa kahurat aljinaayaatu, sidaa darteed ayaa dhibaatooyinku ugu bateen, fi lbilaadi alatii laa yunafadu fiiha alqisaas, waddamada qisaasta aan lagu fulin. Wa fi lmaali, wa fii xifdi ilmaal, maalka xifdintiisa, awjaba alislaamu, ayuu islaamku waajibiyey, qatca yadi saariqi, midka waxada gacantiisa in la gooyo, nakaalan, ciqaabi darteed. Qaala tacaala: wasaariqu wasaariqa, ninka waxada iyo gabadha waxada, faqtacuu aydiyahumaa, gooya gacmahooda, jazaa'an bimaa kasaba, abaalgud looga abaalguday wixii ay kasbadeen, dembiga ay sameeyeen, nakaalan min Allah, ciqaabid la ciqaabayo labadooda oo Alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu casiizun xakiim, Allah waa mid addoommadiisa ka adag oo xikmo badan. Wa haadihi alcuquubatu raadicun qawiyun, cuquubadaani waa shay dadka celinaya oo xoog leh, can irtikaabi sariqa, xatooyadii samaynteedii ka celinaya. Wa fi lcirdi awjaba alislaam, cirdiga xifdintiisiina islaamku wuxuu ka waajibiyey jalda man qadafa muxsanan aw muxsana, in la jeedlo qofka qadfa nin muxsan ah ama gabar muxsanad ah oo dhowrsan, 80 jaldatan, 80 jeedal in lagu jaldiyo. Qaala Allahu tacaala: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa qadfa gabdhaha dhowrsan, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, kadibna aan la imaan afar markhaati ah oo sinada ay ku qadfeen markhaati ka noqonaysa, fajliduuhum 80 jalda, ku dhifta 80 jeedal. Maalkii Allah subxaanahu wa tacaala si loo xifdiyo waxyaalo badan ayuu sharciyey. Waxaa ka mid ah qofka maalka xada gacanta in laga gooyo. Hanti qof muslima uu leeyahay oo xifdisan, isaguna shaqo uusan ku lahayn, midka xada gacanta laga gooyo. Gacanta midig ayaa intaa hore laga goynaya kala goyska ah, kadib gacanta bidix baa laga goynayaa, kadib lugaha laga goynayaa. Sidaa ayuu sharcigu u xifdiyey, u ilaaliyey hantida. Waa shayga ugu weyn ee lagu xifdiyo. Gacangooyo haddii la sheego, qof gacantiisa maal ku dhaafsanaya ma jiro, qof walba gacantiisa u baqaya. Laakiin hadduu og yahay markuu bangiga dhaco oo ganacsiga uu dhaco oo qof walba uu dhaco, ayaan in la xirayo oo keliya, kadibna la iska daynayo, dembigaa iska dayn maayo. Walidaalika waddamada dhaqangeliya ama meeshii laga dhaqangeliyo gacangooyada, amni ayaa la helaa. Maalkii meelahaas buu iska yaallaa, waddooyinka ayaa lagu wadaa, qofku xadgudbayaana ma jiro, qof walba gacantiisa iyo qoortiisa u cabsanaya. Sharafka marka laga hadlayo, waxyaalo badan buu Allah u sharciyey si loo ilaaliyo qofka sharaftiisa iyo xurmadiisa. Qofkii qof caaya, nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu waa faasiqnimo, sibaabu lmuslimi fusuuq, faasiqnimo weeye. Xadiid kale nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lacnu lmu'mini ka qatli, qofka mu'minka in la lacnado in la dilo ayay la mid tahay. Yacni dembigii qof muslima inaad dishay oo kale ayaa ku soo gaaraya marka aad lacnado qof muslim ah. Nacla kugu yaal markaad tiraahdo, dembi inaad dishay oo kale ayaa lagu qoraya. Waalidkiis haddaad lacnado sidaasoo kale, lacnigu qatli ayuu la mid yahay. Qofkii qof zina ku sheega waa la jeedlaya, 80 jeedal ayaa ugu yaraan lagu dhifanaya. Weliba qofkaasi faasiq buu noqonayaa, 80 jeedal waa lagu dhifanayaa, markhaatigiisa la aqbali maayo, faasiqna wuu yahay. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun, ilaa uu ka toobad keeno. Wa fi lmaali, maalka xifdintiisa, awjaba alislaamu, islaamku wuxuu ka waajibiyey Qatca yadi saariqi nakaalan, qofka waxada gacantiisa in la gooyo ciqaabid darteed. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, ninka waxada iyo haweenta waxada gacmahooda gooya, jazaa'an bimaa kasabaa, abaalmarin lagu abaalmarinayo waxay kasbadeen, nakaalan min Allaahi, ciqaabid alle xaggii ka ahaatay darteed. Wallaahu casiizun xakiim, Allahna waa mid addoommadiisa ka adag, xikmadna leh, awood iyo xikmad buu isku darsaday. Wa haadihi alcuquubatu raadicun qawiyun can irtikaabi sariqa, ciqaabtaani waa shay dadka ka celinaya oo xoog leh in xatooyadii ay sameeyaan. Wa fi lcirdi awjaba alislaam, cirdiga iyo sharafka xifdintiisa ayuu islaamku ka waajibiyey jalda man qadafa muxsanan aw muxsana, in la jeedlo qofka qadfa nin dhowrsan ama gabar dhowrsan, 80 jaldatan, 80 jeedal in lagu dhifto, lagu jeedlo. Qaala Allahu tacaala: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa qadfa gabdhaha dhowrsan, huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, kadibna aan la imaan afar raga oo markhaati ah, fajliduuhum 80 jalda, ku dhifta oo ku jeedla 80 jeedal. Wa fii tanfiidi alqisaasi waalxuduudi, qisaasta iyo xuduudda fulinteeda waxaa ku jira sababun qawiyun liamni innaas, sabab xoog leh oo keenaya dadku inay aamin u noqdaan calaa nufuusihim, naftooda, wa amwaalihim, iyo xoolahooda, wa acraadihim, iyo sharaftooda. Qisaastaas iyo xuduudda kaleba in la fuliyo amnigii ayaa ku imaanaya. Qoladii mar kale iyagu amni ayaan fulinaynaa oo amniga ayaan sugaynaa, haddana qisaastii aan fulinayn, xuduuddii sharciga Allah ahaydna aan fulinayn, amni ma keenayaan, lagamana yaabo amni dhammaystiran inay keenaan wax walbo ay sameeyaan. Amni dhammaystiran waxaa lagu gaari karaa sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in loo maro, oo ah xuduudda in la fuliyo. Halkaa waxaa ku eg qodobka saddexaad ee asiyaasatu daakhiliya ay ku taagnay. Qodobka afaraad ee u dambeeya wuxuu yahay waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, wanaaggii in la ysfaro, xumaantiina la yska reebo. Wa huwa asaasun qawiyun, waana aasaas xoog leh, taquumu calayhi siyaasatu daakhiliya, oo ay ku taagan tahay siyaasadda daakhiliga ee gudaha muslimiinta ah. Waalmacruufu maa carafahu sharcu wa aqarahu, macruuf waxaa la yidhaahdaa wixii sharcigu uu gartay ee uu qiray. Shayga sharcigu uu yaqaan oo uu sheegay inuu wanaagsan yahay oo uu qiray inuu bannaan yahay ayaa macruuf la yidhaahdaa. Waalmunkaru maa ankarahu sharcu wa nahaa canhu, munkarna waxaa la yidhahdaa wixii sharcigu inkiray oo uu reebay, wixii sharcigu uu diiday oo dadka uu ka celiyey ayaa munkar la yidhaahdaa. Marka shaygaa wanaagsan ee macruufkaana waa in laysfaro, laysku booriyo, bulshada lagu wacyigeliyo inay sameeyaan. Kan munkarka ahna dadka looga digo oo laga wacyigeliyo dadka. Wa hada alasaasu, asaaskan ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, acdamu dicaama, waa tiirka ugu weyn, taquumu calayha tilka siyaasa, oo siyaasadda daakhiligu ay ku taagan tahay. Wa huwa shaamilun lilususi asaabiqati wa gayriha, waana mid kulminaya asaasiyadii soo hormaray iyo keyrkeedu. Intii aan soo maraynay ee dowlad wanaaggu ay ku dhisnayd oo dhan, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayay soo gelayaan, laga soo bilaabo alcalaaqatu bayna alxaakimi waalmaxkuum iyo alqiyam alakhlaaqiya iyo xifdu alamni. Saddexdii qodob ee ka horreysay isaga way soo gelayaan, sababtoo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waxaa soo gelaya wanaag walba qofku inuu faro isaguna u fartoomo, xumaan walba dadka inuu ka reebo isaguna uu ka reebtoomo. Wixii la soo sheegay o dhan marka way soo gelayaan. Wa bihi fudilat haadihi alummatu cala annaas, Arrinkan, qodobkan ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ayaa ummaddan looga fadilay dadka kale oo ay fadli uga leedahay. Qaala Allahu tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad noqoteen ummad dadka loo soo bixiyo kuwa ugu khayrka badan. Sababtuna waxay tahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Wanaagga ayaad fartaan, xumaantana waad reebtaan, Allahna waad rumaysaan, oo wax walboo Allah uu idin faray waad qaadanaysaa. Wa bihi tattaxidu alummatu wa tastaqiimu umuuruha addiiniyatu waddunyawiya. Qodobkan ayay ummaddu ku midoobaysaa oo isugu imaanaysaa, oo ummadda arrimaheeda diineed iyo kuweeda adduunyaba ay ku toosayaan. Wa bifaqdihi, qodobkan in la waayo, taxullu alfawdaa alfikriyatu waalcaqadiyatu waalcamaliya, ayay ku imaanaysaa fawdadii xagga fikirka ahayd iyo xagga caqiidada iyo xagga dhaqanka iyo camalkaba. Wayaftariqu annaasu fii diinihim shiyaca. Qodobkan in la waayo ayay dadku diinkooda kooxo iyagoo ah ugu kala tegayaan. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qolo walbana ay noqonaysaa waxay haystaan inay ku farxaan, inta kalena ay diidan yihiin. Qaala Allahu tacaala: waltakun minkum umma, ha idinka ahaato ummad, ha idinka mid noqoto ummad iyo qolo, yadcuuna ila alkhayr, khayrka ugu yeera dadka, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas ayaa ah kuwa liibaanay. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina sida kuwii kala tegay, wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa sidaa noqday cadaab weyn ayay leeyihiin. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wuxuu ka mid yahay arrimaha waaweyn ee diinka islaamku uu ku qotomo. Muslimiinta adduunyadooda iyo diinkoodu inuu hagaagana ay ku taagan tahay. Haddii aan la helinna wanaag la heli maayo. Ummaddii xumaan oo dhan ayaa ku faafaysa, mid muuqata iyo mid qarsoon, mid khaasa iyo mid caam ah, mid yar iyo mid weyn, mid adduunka, mid diinka. Bulshadii ayaa fasahaadaysa. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar marka waa qodob asaasi ah oo aan la huri karin oo bulshada muslimka aanay ka maarmin. Wuxuuna sheekhu ku yidhi waa shayga keliya oo bulshadu ay isku haysan karto oo midowgoodu uu ku baaqi ahaan karo. Haddii qoladii xumaan samaysa aan laga celin, qolada gooni u goosataba aan la soo celin, ummaddu way kala tegaysaa. Kuwa munkarka la jahra haddii aan laga reebin, ummaddu way kala go'aysaa. Ummaddu waxay ku mid ku ahaanaysaa wanaagga inay ku wada sugantahay. Adduunyadeeda iyo diinkeeduna waxay ku hagaagayaan inay sidaa isu haysato. Haddii qolo walbaa waxay rabaan ay iska sameeyaan oo waajibaadka ay ka tagaan, munkaraadkiina ay la jahraan, bulshadu way baaba'aysaa. Waxaana arrinkaa ka dhalanaya fawda inay timaado, fikir ahaan iyo caqiide ahaan iyo camal ahaan intaba. Dadkuna way kala tegayaan oo diimo kala duwan iyo kooxo kala duwan iyagoo ah ayay iska hor imaanayaan. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka digay ee uu yidhi ha idinka mid noqdeen qolo waajibkaas u istaagta. Culammadu waxay yidhaahdeen ummad oo dhan waa laga rabaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, laakiin way u kala qaybsan yihiin, shaqadii baa u qaybsan, oo qolana waa qolada u taagan, qolana waa midda garab siinaysa. Qofka wanaagga dadka faraya haddii inta kale aysan garab siin, ma wadi karo mana ka hortegi karo inta xumaanta wadda.
Midka wanaagga ummadda ugu yeeraya haddii aan la garab siin ma wadi karo. Marka ummad u taagan waa in la helo, kuwa garab siiyana waa in la helo. Marka ayaa la gaaraya alfalaax fi dunya wa fi alaakhira, adduunya aakhiro in la liibaano, la guulaysto. Taa haddii la waayana waxaa ka dhalanaya altafaruq waalikhtilaaf, in la kala tago, in la iskhilaafo, iyadoo jahli aanay ku dhisnayn, la og yahay xumaan cad in lagu jiro, munkarkii isagoo og qofku inuu sameeyo oo qayb badan ay ku dayato, oo bulshadii sidaa ay fitno iyo kala tag ugu beeraan. Sidaa hadday timaadana ciqaab ayaa ka dhalanaysa. Marka alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waa asaaska ugu weyn ee diinku uu ku dhisan yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam shaqadiisoo dhanna intaas bay ahayd, wanaagga inuu dadka faro, xumaantana uu ka reebo. Wa huwa asaasun qawiyun, asaas xoog la weeyaan, taquumu calayhi siyaasatu daakhiliya, oo ay ku taagan tahay siyaasadda daakhiliga. Waalmacruufu maa carafahu asharcu wa aqarahu, macruufna waxaa la yidhaha sharcigu wuxuu garto ee uu qiro. Waalmunkaru maa ankarahu asharcu wanahaa canhu, munkarna waxaa la yidhaahdaa waxa sharcigu uu inkiro ee uu reebo. Wa hada alasaasu acdamu dicaamatin taquumu calayha tilka asiyaasa, asaaskaani waa tiirka ugu weyn ee siyaasaddaasi ay ku taagan tahay. Wa huwa shaamilun lilususi asaabiqati wagayriha, waana mid kulminaya asaasyadii soo haray iyo keyrkeedba. Wa bihi fudilat hadihi alummatu cala annaas, isaga ayaana ummaddan looga fadli badiyey dadka kale. Qaala allahu tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad noqoteen ummad kuwa ugu khayrka badan ee dadka loo soo saaray. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, waxaadna ku noqoteen alamru bilmacruuf iyo annahyu cani ilmunkar. Wa tu'minuuna billaah, iyo Allah inaad rumaynaysaan oo sharcigiisii aad dhaqan gelinaysaan. Sidaa daraaddeed bay culammadu waxay yidhaahdeen ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam fadligeedii inuu helo qofka doonaya, shardigeedii waa inuu ka soo baxo. Fadligii ummadda haddaad doonayso, shardigeedii waa inaad ka soo baxdo, oo ah ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Wa bihi tattaxidu alumma, qodobkan ayay ku midoobaysaa ummaddu. Wa tastaqiimu umuuruha addiiniyatu waddunyawiya, oo ay ku toosaysaa arrimaheeda diineed iyo kuweeda adduunyaba. Wa bifaqdihi taxullu alfawdaa, qodobkaa waayidiisa ayay ku imaanaysaa fawdadii alfikriyatu waalcaqadiyatu waalcamaliya, tii fikirka ahayd qof walbaa wax walba inuu iska sheego, tii caqiidada ahayd wax walba inuu qof walba iska aamino, tii camalka iyo dhaqanka ahayd inuu qof walba wuxuu rabo iska sameeyo. Wayaftariqu nnaasu fii diinihim shiyaca, dadkuna diinkoodii bay ku kala tegayaan iyagoo kooxa ah oo qolo walba wax gooni haysato. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, oo qolo walbaa markaa waxay haystaan ay ku faraxsan yihiin. Marka in dadka afkaarta qaldan lagala dagaalamo, oo caqiidada qaldan lagala dagaalamo, oo dhaqanka qaldan ee ama bidcada ah ama macsiyada ah ama akhlaaq xumada ah lagala dagaalamo, waa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, waana midka ummaddu ay isku haysanayso. Taas marka waa la doonaya, waa waajib qofkii xumaan sameeya in lagu radiyo, qofka qalad ku hadla qaladkiisa in la caddeeyo waajib weeyaan. Laakiin ghuluwi waa inuusan imaan, oo xaqa laba daraf buu leeyahay, dhinac tafriid iyo gaabis ah iyo dhinac ifraad iyo ghuluwi ah. Tafriidkiina waa in la iska ilaaliyo, ghuluwigiina waa in la iska ilaaliyo. Tafriidku waa in xaqii la dayaco, ghuluwiguna waa in xaqii laga gudbo. Xaqa haddii laga gudbana baatil baa loo gudbaya. Qaala allahu tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, ha idinka mid noqoto qolo dadka khayrka ugu yeerta, waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, oo wanaagga dadka fara xumaantana ka reeba. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaa ah kuwa liibaanay. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina sida kuwii kala tegey, waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, oo iskhilaafay aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib.
Xaqa inta aad garanaysaan ha isku khilaafinina. Xaqa inta aad garanaysaan isfara, xumaanta inta aad garanaysaanna iska reeba. Intaas ha ku kala teginina. Intaas haddii mid aad ku ahaataan, inta aad isla fahmi weysaan way dhowdaha markaa inaad natiijo ka gaartaan. Laakiin intii aad isla garanayseen oo aayaadkii bayinaadkaha ay ku jireen, in la dalbo aayaduhu ay sheegayeen ama in laga fogaado aayaduhu ay sheegayeen, kuwaas haddii aadnaan wada fulin oo aadnaan isugu imaan, inta kalena weligiin ma gaaraysaan. Haddii dadku sidaa ay u kala tagaan oo xaqii caddaa ay ku kala tagaanna, ciqaab baa u taalla. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaas waxay leeyihiin cadaab weyn. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.